Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbiga UCID uu ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa ka warramay go-aankii ay soo wada saareen isaga iyo xisbil xaakimka Kulmiye iyo weliba sida uu go-aankaasi ku yimid. Waxaana uu sheegay in ay doorashada qabsoomideedu tahay mid dhabarka ku haysa jiritaankii qarannimada Somaliland, una door tahay gebi ahaanba bulshada kala duwan ee reer Somaliland. Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, waxa uu ka hadlay sababaha dibudhaca ku keenay doorashooyinkii ka dhici lahaa Somaliland. Waxa uu fariin adag u diray xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, isagoona fariintaasi ay ku waajahnayd inay si deg dega xal uga keenaan qabsoomidda doorashooyinka ka yegleeli doona Somaliland.
Sebtembar ayaanu salay, waxaanu ku heshiinay in arrintii dib loo nooleeyo. Madaxweynaha ayaa markaa casuumad noo sameeyey. Casuumaddii markuu noo sameeyey ee saddex xusbi isku wada yimaadeen, ayanu madaxweyne la kulannay bishii Sebtembar. Waxaanu ku heshiinay in hadaladii lasoo celiyo, madaxweynahana aynu 23-ka bisha la qadayno, guddoomiyaha iyo laba laba qof la socda, guddiyadii in la soo celiyo oo lix lix qofa. Sidaas baan ku heshiinay. Markay halkaa mariso, waxaa la fadhiistay guddidii u horeysay ee saddexda xusbi ayaan ku fadhiisanay bisha 28-keedii Sebtembar. Intaanu fadhiisan laba jeer baanu gaar isku helnay, annagii Cabdiraxmaan iyo Xirsi mar ah iyo annagii Cabdiraxmaan oo keliya mar ah. Waxaanu ku heshiinay maadaama arrintoodu ahayd laba qodob ahaa, hala kala eriyo commissionka iyo sagaal ha laga dhigo, aynu wax isweydaarsano oo qolada waxaan ka soo dhammaynay in sagaal laga dhiga oo weligiiba aan doon jirnay in guddida sagaal laga dhiga. Markaan kulmiyo UCID ahaa mucaaradkee, idinkuna ka taga kala eriga ku soo hawlgala lana yidhi. Markaanu shirkii fadhiisanay, waanu isku dhegaysanay annagu UCID ahaan. Markay isjafjafeen ayaanu soo dhex galnay. Waxaan war waxay yeelaysaan soo caynkaa maaha, waxaanu soo dhigaynaa, war idinkuna joojiya kala dirka, war idinkuna sagaalka ogolaada oo isku soo noqda Kulmiyo. Waa tibaalay, sidaasaan hadalkii ku xidhnay.
Kahor intaana guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uusan qaban shirkiisan jaraa'id, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina ka jawaabay hadallo dhowaan uga yimid mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Cali Madoobe Jiir oo ka mid ah golaha fulinta ee xisbiga mucaaridka UCID. Waxaana uu mas-uuliyiintaasi ku tilmaamay inay yihiin qaar ka dhacsan habsami u socodka siyaasadeed ee ka jira Somaliland. Isagoo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Kusoo koobmaya laba qodob oo kaliyuu kusoo koobmayey. Waxa weeyaan in komishanka doorashooyinka xisbiyada mucaaridka loogu daro laba xubnood, isla markaana xeerka sheegayana la bedelo qodobkaasoo ah inay doorashooyinku ay dhacaan 2019-ka. Xisbiga Kulmiyaa diidanaa, waanu ku qancinay, waanu dabagallay, meel walba waanu ka marnay. Waxaanu ku kicin madaxweyne ku-xigeenadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa, Ilaahay raalli ha ka ahaado, Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, Ilaahay meel wanaagsan ha mariyee, nagula dadaalay. Waxaa laga soo dhaadhiciyey xisbigii Kulmiye inuu mowqifka labada xubnood ee loogu darayo xisbiyada mucaaradka ha qaato. Waddani wuu nala joogay, wuu joogay, kii ka shaqaynayey buu ahaa. Markii Kulmiya soo galay buu Waddani ka baxay. Ilaahay baa og, ummaddaa og. Muxuu u jeedaa markaa Waddani? Xisbiga Waddani muxuu u jeedaa? Wuxuu haystaa xildhibaano aanu lahayn buu haystaa oo kuwii baarlamaanka wuxuu haystaa, kuwii cid buu haystaa. Annaga way naga go'an tahay inay doorashadu dhacdo 2019-ka. Ma haysanayaan xildhibaanadayadii, ma haysanayaan. Xeerkaa waa loo fududeeyey, waa loo sharci aan jirin baa loogu magacaabay. Xildhibaanadayadii bay haystaan iyagoo aan weli doorasho baarlamaan galin. War ummad yahay, ma caqli baa? Caqliga may gashaa dadweyne idinkaan idin diibay? Caqliga may gashaa? Ma gasha caqliga in nin aan doorasho baarlamaan gelin, xisbi aan doorasho baarlamaan gelin, inuu maanta yidhaahdo waan ku fadhiyayaa kursiga? Cabdiraxmaan baa ogeydeen, wuxuu ku fadhiyey 7 sannadood buu ku fadhiyey kursi aanu lahayn buu ku fadhiyey, muddo 5 sannadood buu ku fadhiyey kursi aanu lahayn.
Samaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.